Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa qarax nooca dhulka lagu aasa waxaa lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo dhacay duhurnimadii maanta ayaa waxa uu kolonyada ciidanka uu ku qabsaday xilli socdaal ay ku mariyeen wadada xiriirisa deegaanada Biyo-Cadde iyo Ceel Baraf ee Shabeellada Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku geeriyootay qaraxa miinada ah, halka tiro intaasi ka badanna uu dhaawac soo gaaray, waxaana ciidanka ay ka baxeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka waxay ku sheegeen in qaraxii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen 4 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo saarnaa gaari nooca tiknikada ah. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidani oo kale Al-Shabaab ay qarax miino ula eegteen kolonyo ay la socdeen ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka xilli ay socdaal ku marayeen deegaanka Buurweyn, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.